Sida caadiga labadan kooxood markay iska hor imaadaan, gaar ahaan Manchester United, Liverpool oo ku adkeeyaan, laakiin waxaan isleeyahay maanta Slot iyo kooxdiisa oo guul u baahan.
Si kalena waa loo dhihi karaa niyo maalmahan tartankii degmooyinka Kaxda iyo Xamarweyne iyo waaweynkii reeb weeyaan. Manchester haddaan isdhihi lahaa Liverpool ay reebi kartaa oo saadaashaas dhinacaas inta aan ka sii lahaa, haddana waxaa diidaya pressurekan Liverpool haysto.
Saadaasheeduna ma noqonayso mid iska qiyaasa, laakiin markaan fiiriyo dee wixii naga dhexeeyay Liverpool ee cadaawadda ah kubadda cagta, waxay noqon doontaa waxaa dhici doona caawa mid taariikh leh.
Xafiisyada Bile Media maanta waxaa ka socda doodo kulul. Haddii aad si lama filaan ah u imaan lahayd halkani, waxaad u qaadan lahayd goob dagaal, balse xaajadu sidaa ma aha. Caawa waxaa qabsoomi doono game derby ah oo u dhexeeya labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo Manchester United. Doodaas waa mid lagu kala fikrad duwan yahay oo howlwadeenada Bile Media mid walbaba si qaasa uu fikirkiisa ugu dhiibanayo oo ku aadan saadaasha ciyaartaas. Haddaba mikrofonka ayaan la dhex qaaday oo wax ayaan ka weydiiyey saadaasha qof walba kulankan xiisaha badan ee derbiga ah Liverpool iyo Manchester United.
Kulanka maanta weyn u dhexeeya Man United iyo Liverpool ee lagu dheelayo Anfield, ani ahaan waxaa isleeyahay waa kulan caalamka dhan ay wada sugayaan daawadii in la daawado. Marka waxaan ku saadaalin lahaa 3-1 way ku badin doonto kooxda faca iyo firka weyn leh Liverpool.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Caawa kulan weynaa jiro Anfield, Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United. Kulankaas kulan weyn waaye. Aniga waxbaan arkaa, waxa waaye nin odayana waa ahay, kuma ceeboobi karo. Liverpool aan iraadiyay saddexdii kulan ugu dambeeyay waa laga soo badiyey dhammaan tartamada oo dhan. Manchester saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka way soo badiyeen. Liverpool maanta baahi weyn qabto. Haddii koox guul rabto maanta Liverpool aa rabto. Markaa shirarkii jira ee labada macalin qiimeeyey, Amorim wuxuu leeyahay dhibac ka soo helaa, waxa waaye macalimadeeda maanta banaanka waay. Taas waxay ku tusinaysaa marka kooxna inay u socoto inay dhibac helaan, kooxna gurigeeda lagu ciyaaraa. Weliba aan ognahay 11kii kulan miyaa aydiga 20kii kulan ugu dambeysay labadan kooxood is arkeenba hal laba miyaa bisaa laga badiyey Liverpool. Marka si kalena waa loo dhihi karaa niyo maalmahan tartankii degmooyinka Kaxda iyo Xamarweyne iyo waaweynkii reeb weeyaan. Manchester haddaan isdhihi lahaa Liverpool ay reebi kartaa oo saadaashaas dhinacaas inta aan ka sii lahaa, haddana waxaa diidaya pressurekan Liverpool haysto. Horyaalkii waa laga tegi doonaa, Arne Slot culeysa kusii kordhi doona. Amorim marka qalqalkiisa iyo shaxumadiisa inuu maanta kusoo galo macquul. Aniga Liverpool 3-0 aan siiyey maanta. Weliba maanta weliba waxaa waaye maalmihii Isaaq iyo Florian Wirtz iyo maalmihii orkacsanayeen waaye. Ciyaarta markay dhimaataa noo balana. 3-0 Liverpool aan siiyey Manchester. Aniga kuma qamaari karo. Mahadsantihiin.
Kulan adag ayaa jira maanta. Waa kulan kamid a kulamada ee Premier League jihada u socdo wax ka bedeli doono, oo kooxo badan oo maanta hoos jooga kor keeni doono, kooxaha kale oo kor joogana hoos gey doono. Liverpool maalmihii lasoo dhaafayba waxay ku jirtay xaalad aan caadi ahayn, inkastoo Manchester Unitedna ayadana aysan ka rooneyn, balse kulamadii u dambeeyay waxay gaartay guulo xiriira. Marka ciyaartan haddii la fiiriyo, Anfield oo ah garoon aad u adag oo inta badan aan laga soo adkaan ama kooxaha taga aanay ku adkaan, maanta ani waxaan qiyaasaya inay noqon doonto wax aan la filanaynin oo ah in Manchester United ay guul ku gaari doonto Anfield. Taasina waxay noqon doontaa wax dadku inta badan aanay qiyaasaynin. Waxaa jira dadka taageerayaasha labada dhinac oo hadda ani Manchester United nama taageero, Liverpool nama taageero. Marka dadka oo aanan labada koox taageero, marka natiijada ay qiyaasi karaan waxay tahay inta badan in dhahan Anfield ayaa adag, garoon adagoo laga soo bixi karin oo aan guul laga gaari karin. Balse ani waxaan rajayayaa in ciyaartan ay noqon doonto waxaan la filaynin oo ay adkaa doonto Manchester United, waxayna ku adkaa doontaa hal gool.
Hadlo kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Liverpool, sidaa ka warqabno, Manchester United waxay markasta ay ku jirto form xun xataa waxay ku dhigtaa kooxaha waaweyn. Marka waxaa aaminsanahay in jidgooyo loo dhigo doono Liverpool oo 2-1 looga badi doono.
Kulanka Liverpool caawa iyo Manchester United waxaa rajeynayaa, filayaa, saadaalinteedana ay tahay in Manchester ay guusha raaci doonto, halkaana Liverpool looga adkaan doono 2-1.
Bismillah, maanta ciyaar adagaa jirto u dhexeyso Liverpool iyo Manchester United, iyadoo Liverpool xaalad xun ku jiraan oo saddexda ciyaar ugu dambeysa badin. United baryahan waa soo ficnaadeen. Sida caadiga labadan kooxood markay iska hor imaadaan, gaar ahaan Manchester United, Liverpool waa ku adkeeyaan, laakiin waxaan isleeyahay maanta Slot iyo kooxdiisa oo guul u baahan. Ciyaartan waxay ku badinayaan 2 gool iyo 1 oo Liverpool guush ku qaadanaysa.
Maanta ciyaaraha ka dhici doona Ingiriiska oo ciyaari doonaan Manchester iyo Liverpool. Waxaan u maleynayaa inay ku dhammaan doonto bareejo 1-1 insha Allah.
Kulanka Liverpool iyo Man United waa ciyaar aada u xiiso badan, waana ciyaarta ugu sareysa ee EPL-ka, waana markii ugu horeysay ee kulankan uu imaanayay iyadoo labada kooxood ay haystaan min 20 horyaal. Saadaasheedu waxay noqonaysaa 1-0 oo Man United ay ku adkaanayso.
Kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Manchester waa kulan aada u xiiso badan. Liverpool dhibaatooyin iyo guuldarooyin ayay la kulmayeen kulmadii ugu dambeeyey. Way naga jajabneed markaad fiiriso horyaalka iyo sidoo kale Champions League. Kooxda aan la ciyaarayna maadaama ay tahay koox xifaaltan iyo dagaal adag oo naga dhexeeyo, weliba sanadihii u dambeeyeen aad aan isugu adkeynayn. Marxalad walbo ay ku jirto kooxda United laguma qiimeyn karo kulankan maadaama ay la ciyaareyso koox iyo xifaaltamaan. Marka waxaan aaminsanahay in Liverpool ay foomkeeda kusoo laaban doonto, weliba kulankan ay adkaan doonto. Ciyaartooyda kooxda oo Florian Wirtz iyo si lamid ah Alexander Isakna bandhigooda caawa ay muujin doonaan. Saadaasheeda ciyaartan waxaan ku saadaalinayaa in 2 gool iyo gool kooxda Liverpool oo gurigeeda joogto ay ku adkaan doonto.
Waxaan ka mid ahay taageerayaasha faca weyn ee qadiimiga ah ee waqti badan taageeraya kooxda Manchester United. Kulanka weyn ee u dhexeeya United iyo Liverpool ee garoonka Anfield ka dhici doona waa ciyaar runtii weyn oo horyaalka Ingiriiska ka tirsan. Saadaasheeduna ma noqonayso mid iska qiyaasa, laakiin markaan fiiriyo dee wixii naga dhexeeyay Liverpool ee cadaawadda ah kubadda cagta, waxay noqon doontaa waxaa dhici doona caawa mid taariikh leh oo guul leh oo aan rajeynayno dee runtii inaan kaga adkaano garoonkooda kooxda Liverpool. Waxay ciyaartaas ku dhamaan doontaa, sidaan isleeyahay, 2 gool iyo gool. Horey Ustaad Zakariya u saadaaliyay Liverpool 2-1 inay ku badi doonto, laakiin anigu cagsigeed Manchester United waxay ku badi doontaa 2 gool iyo gool. Saas markaan leeyahay, muuqaalka saadaalinta waxaa iga muuqda kuwo 3 sano taageeraya ciyaaraha oo Liverpool hadda taageera, oo runtii dee aan history badan ka aqoon kubaddan cagta iyo waxa la ciyaarayo. Marka anigu markii saddex ay taageeraan, shan jibaarkood ka badan aan ciyaaraha daawanayay. Marka waxay ka dhigan tahay 2003 aan soo bilaabay inaan ciyaaraha daawado. Marka khibrad yaridaasaa keenaysa in isaga fududaadaan natiijada ciyaaraha, laakiin anigu waxaan qabaa, sida anigu ay muuqato, kulankaas in 2-1 ay ku badi doonto kooxa faca weyn ee ilmaha yararkaa kasii weyn ee Manchester United. Waa mahadsantihiin.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.